Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Raxmaan raxiim. Shalay sidii aanu ku soo saarnay warmurtiyeedka, haddaanu nahay xisbiga UCID, shirkii ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ay isugu yimaadeen golaha fulinta iyo hoggaanka sare ee xisbigu, waxaanu ku baaqnay talo qaran in laga yeesho xaaladda waddanku ku jiro. Maanta oo ah 9-ka bisha sagaalaad 2018, waxaanu bilownay talada qaran baanu bilownay. Waxaanu la kulannay civil societieska ama bulshooyinka rayidka ah, SONSAF oo dhan aan cidi ka maqnayn. Waanu isweydaarsanay xog fara badan iyo talooyin. Waxaana kaloo la shirnay madax dhaqameedyo ka mid ah. Ha shaqeeyo dadnimadu, ha shaqayso. Waxaad ku jirtaan waa magac xumo, waa taariikh xumo. Insha Allahu tacaala waxaanu wadaynaa aan ku soo xidhayaa taladaa qaran. Waa cunahaas qabanna weeyaan. Bulsho dhan oo intaa leego, waddan dhan oo Somaliland ah, diyaaradayaanay tegin, cidna laga yeeli maayo. Xamar baan laga yeelayn, waddankan laga yeeli maayo. Wax practical shaqaynayana maaha. Somaliland dhulkeeda iyadaa ka talisa, iyadaa joogta, iyadaa kontaroosho airspacekeeda iyo dhulkeeda.
Waxaad sheegtay inaad kulan la qaadan doontaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxaad kula hadli doontaan?
Waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha taagan oo ay u horeyso doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka, arrinta commissionka. Waxaan kaloo ku darayaa shalay inaanu la kulannay oo kale guddoomiyaha commissionka aan la kulannay oo ka mid ah dadkaanu la kulannay oo aanu isxog wareysanaynay, talooyinna kala qaadanaynay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay Hargeysa.
Berri oo ah 10-ka bisha sagaalaadna waxaanu la ballansannahay xisbiga Waddani hoggaankiisa sare iyo mas'uuliyiintiisa. Sidaasaanuna ku wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu la kulmi doonaa madax dhaqameed fara badan, beelo. Laguma eegan karo runtii xaaladda waddanka ku jira hadda, xaalado colaadeed, jabhado, shaqa la'aan, sicir barar, tala la'aan, maamul xumo. Waxaad mooddaa in xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay iska daawanayaan xaaladda. Waxaan filaya inay sugayaan inta daadku lugahooda soo gaadhayo. Markaa haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaanu u taagannahay insha Allahu tacaala badbaado qaran sidiina looga bartay horeba. Colaadaha hadda ka soo cusboonaaday gobollada bari iyana shalayna baaq waanu sii daynay, maantana waa ku celinaynaa. Aad bay noo xanuunjiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, ehel baa tihiin, wax faa'iidaa ka gaari maysaan colaadda, kalena tegi maysaan, qolana la dhammayn maayo. Meeshaad joogaysaan, caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Waxaad ku jirtaan waa magac xumo, waa taariikh xumo. Insha Allahu tacaala waxaanu wadaynaa aan ku soo xidhayaa